Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dami siyaasadeed u dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kala furfurana xarqo siyaasadeed oo uu kusoo xirxiray magaalada Jowhar. Madaxweyne Axmed Madoobe oo shaqo joojin ku sameeyey ku-xigeenkiisii labaad ee Jubbaland, Suldaan Luga Dheere, iyo xiisad ka taagan magaalada Kismaayo. Muuse Biixi iyo ergey gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo ka wada hadlay bilaabitaanka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrimo xasaasiya oo ka jira Somaliland. Madaxweynihii horeeta ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku tilmaamay doorashada Hirshabeelle mid hal ujeedo laga leeyahay, kashifana sir qarsooneed. Galmudug oo taageero weydiisatay Maraykanka iyo ciidamada dalka Itoobiya oo dagaal culus ku qaaday gobolka Tigreega, iyadoo Abiy Axmedna uu amar ku bixiyey inay ciidamadu cagta mariyaan maamulka gobolkaasi gacanta ku haya. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka Alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dabin siyaasadeed u dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, oo iminka ay ku loolamayaan siyaasadda dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle qaarkood kula heshiiyey arrimo xasaasiya oo quseeya doorashooyinka Hirshabeelle iyo midda Soomaaliya. Balse tillaabadaas isagoo ka duulaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxauu mid mid ugu yeeray dhammaanba odayaashii dhaqanka ee uu la kulmay iyo sidoo kaleeta ballanqaadyadii odayaasha iyo Sheekh Shariifku ay samaysteen oo dhammaantoodba uu madaxweynuhu dadaal ku bixiyey in la fashiliyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isku arkay iminka inuu yahay ninka bedeli kara madaxweyne Farmaajo, waxuuna wadaa dadaalo kala duwan oo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto hogaamiyaasha deegaanada uu kula hadlayo si wadahadalkiisu u noqdo mid horseeda inuu madaxweyne dalka mar kaleeta ka noqdo. Balse madaxweyne Farmaajo oo adeegsanaya xeelad siyaasadeed ayaa la sheegay inuu madaxtooyada ugu yeeray odayaal iyo siyaasiyiin uu Shariifku kulamo kula qaatay magaalada Jowhar. Kulamada ayaa intooda badan diiradda lagu saaray in guud ahaanba madaxtooyada ay kala shaqeeyaan howlaha doorashooyinka iyo Hirshabeelle iyo midda dowladda Soomaaliyaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isku haleynayay inta badan xildhibaanada kasoo bixi doona Hirshabeelle, waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu madaxtooyada kula kulmay ugaaska guud ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeta qaar kamid a ugaasyada kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Kulamadaas waxaa intooda badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kaleeta madaxweynuhu uu heshiis kaleeta la galay odayaasha, kaas oo dhabarjab ku ah midkii uu Shariifka hore ula galay ee la xiriiray doorashooyinka Hirshabeelle iyo midka dowladda federaalkaba. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay odayaasha uu la kulmay inuu u madax banayn doono soo xulitaanka xildhibaanada ay soo xulayaan ee baarlamaanka Soomaaliya, sidaasi darteedna uu asagu kaliya looga baahan yahay in ay xildhibaanadu noqdaan kuwo taageersan mabdi'iisa, iyadoo odayaashuna ay qaadanayaan dhammaanba doorarka ay leeyihiin, ayna u madax bannaan yihiin inay doorashada gacantooda kusoo xulaan. Odayaasha ayaa fursad u arka in fursad loo siiyo in ay soo xulaan xildhibaanada ku matali doona baarlamaanka Soomaaliya. Sidaasi darteedna waxaa la sheegay inay si weyn usoo dhaweeyeen qorshaha madaxweyne Farmaajo, ayagoo iska diiday qorshihii horeete ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in odayaasha dhaqanku ay mucaaradka door ka siiyaan soo xulitaanka xildhibaanada, iyadoo lasoo saarayo qaar kamid a xildhibaanada taageersan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Shariif, iyadoo lasoo saarayo xibno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iminka u muuqda inay isla raadsanayaan siyaasad adag oo ku wajahan doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2020 2021. Xildhibaanada laga soo dooranayo dowlad goboleedyada ayaa si weyn loogu hardamayaa.
Inkastoo mucaaradka kaleetana ay dadaalo wadaan, haddana waxaa la sheegay Shariifka inay madaxtooyada Soomaaliya si gaara isha ugu hayso, maadaama uu muddooyinkii dambeetay dardar cusub la yimid. Shariifka oo ka warhelay in madaxweyne Farmaajo oo mar kaleeta ka shaqeeya kala furfuritaanka xarkihii siyaasadeed ee uu Jowhar kusoo xiray ayaa durbaba aaday magaalada Jowhar, asagoo wata siyaasiyiin iyo sidoo kaleeta dhaqaale uu ku doonayo in doorashooyinka Hirshabeelle iyo midda Soomaaliyaba odayaasha dhaqanka uu si gaara arrimahaas ugala hadlo, islamarkaasna uu lacago iyo qarashaad ku baxsho siday usoo bixi lahaayeen xildhibaano taageersan. Socdaalka Shariifka ee mar kaleeta iyo magaalada Jowhar ayaa lagu tilmaamay inay tahay xeeladiisii siyaasadeed oo horeeta oo soco weysay, iyo isagoo doonaya inuu la yimaado xeelad cusub oo uu arrimaha uga shaqeynayo Hirshabeelle iyo doorashooyinka Soomaaliya. Tartanka iyo hardanka adag ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa bilowday. Qaar ka mida musharaxiinta ayaana buurarkooda ku dhegsaday goobo muhiim ah. Madaxweyne Farmaajo iyo gruubka ka hoos shaqeeya ee arrimaha doorashooyinka ayaa la sheegay inay shakhsiyaad gaara si gaara u eegayaan, kuwaas oo looga cabsi qabo inay doorashooyinka saameyn ku yeeshaan. Waxaana ka mid ah dadkaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar soo noqday madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaqo joojin degdega ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa labaad Suldaan Luga Dheere, iyadoona xiisad ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo. Wararka aynu ka helayna Kismaayo ayaa ku waramaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si degdega shaqo joojin ugu sameeyey ku-xigeenkiisii Luga Dheere, ka gadaal markay xiisad culus ay ka dhalatay hadal laga duubay Luga Dheere oo ugu hanjabayay ganacsade dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo oo lagu magacaabi jiray Sheegshigow. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu warqad xaafiiskiisa ugu geeyey Luga Dheere, uuna ku wargeliyey inuu shaqo joojin uu ku sameeyey, sidaasi darteedna shaqadiisa uu sii wadi doono nin kaleete oo u idmaday inta laga soo magacaabayo madaxweyne ku-xigeen. Ninka shaqada sii wadi doona ayaa lagu sheegay magaciisa Ismaaciil Garas oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka aynu helnay waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu tilaabadan qaaday ka gadaal markii xiisad culus ay ka dhalatay hadalka laga duubay Suldaan Luga Dheere ee la xiriiray hanjabaada ganacsadaha. Ganacsadaha ayaa lagu wargeliyey inuu lacago baxsho, hadduu bixi waayena tallaabo laga qaadi doono, taas oo aan la sheegin waxay tahay. Intaasi kadibna waxaa soo baxday dilkiisa. Axmed Madoobe ayaa doonaya in dilkii Shigshigow ee magaalada Kismaayo uu jaho kaleeto u wareejiyo, isagoo eeda dusha ka saaraya Suldaan Luga Dheere oo asaga laga hayo cod sir ah oo laga duubay xilli uu la hadlayay maamulaha shirkadda Amal ee lagu dilay magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa odayaasha dhaqanka uu kasoo jeeday Shigshigow u sheegay inuu baaritaan ku sameyn doono Luga Dheere iyo sidoo kaleete shakhsiyaadka kaleete uuna soo bandhigi doono. Magaalada Kismaayo ayaa si weyn looga dareemayaa xiisada u dhaxaysa dadka deegaanka qaarkood iyo sidoo kaleete in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu qaaday tillaabo uu saaxiibkiisii horeetay awoodda uu kaga faramaroojinayo. Suldaan Luga Dheere ayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ahaa tan iyo markii Jubbaland uu Axmed Madoobe gacanta ku dhigay, waxa uuna doonayaa iminka Axmed Madoobe inuu shakhsi kaleeta booskaasi uu ku bedelo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Suldaan Luga Dheere ayaa ahaa tiirar isku tiirsan oo muddo badan usoo babac dhigay dagaalo siyaasadeed. Uu wiiqo awoodda Suldaan Luga Dheere ee magaalada Kismaayo, waxay taasi ka dhigan tahay in Axmed Madoobe iyo siyaasadiisu ay sii kala furfurmayaan. Taasna waxaa fursad u arkaa madaxda dowladda Soomaaliya oo markii horeeta madaxweyne ku-xigeenadu ay kala safteen Axmed Madoobe. Shaqo joojinta lagu sameeyey Suldaan Luga Dheere ayaa sidoo kaleeta la sheegay inay daba socoto xilka qaadis degdega oo lagu sameynayo, islamarkaasna shaqada oo dhan looga ceyrinayo. Lama oga sida Axmed Madoobe uu ugu dhiiran doono in saaxiibkiisu Luga Dheere inuu xilka ka qaado, nin kaleetana u magacaabo, balse waxaa la sheegay in xiisada taagan ee ka dhalatay dilka ganacsadaha ay sabab u tahay arrimahaasoo dhan in la sameeyo. Suldaan Luga Dheere ayaa waxa uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland, waxa uuna in badan lasoo shaqeeyay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhanka kaleetana kulamo la qaatay hay-adaha amniga iyo odayaasha dhaqanka oo uu kala hadlay in la xoojiyo amniga magaalada Kismaayo, lagana hortaga wax walba oo lidi ku ah amniga Jubbaland.
Muuse Biixi Cabdi ayaa ergey gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan kala hadlay dib u bilaabitaanka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrimo xasaasiya oo ka jira deegaanada Somaliland. Kulan qadka telefoonka oo ay wada yeesheen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa looga hadlay arrimo dhowra oo ka dhex aloosan Qaramada Midoobey iyo Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay joojisay shirarkii Qaramada Midoobey ay ku qaban jirtay gudaha Somaliland, iyadoo sheegtay in Qaramada Midoobey ay la safatay dhinaca Soomaaliya. James Swan iyo sidoo kaleeta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira natiijooyin looga baahan yahay inay ka miro dhaliyaan oo ku saabsan xiriirka Qaramada Midoobey iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kaleeta isla soo hadal qaaday sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaana sheegay in Somaliland markasteeta ay ka go-an tahay in wadahadaladu sii socdaan. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in Muuse Biixi Cabdi uu si weyn uga horyimid in hay-adaha Qaramada Midoobey oo amar laga siiya Muqdisho ay ka howlgalaan deegaanada Somaliland. Ilaa iyo hadda labada dhinac war rasmiya kama soo saarin wadahadalka ay yeesheen, waxaana la sheegay in wadahadalku ahaa mid qaab online ay ku wada hadleen, islamarkaasna qadka telefoonka ay ku wada xiriireen. Somaliland ayaa waxa ay dood adag ay gelisay in Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kaleetaba ay ku qabtaan Somaliland kulamo iyo shirar ayagoo ka amar qaadanaya magaalada Muqdisho. UN-ku waxay isku dayayaan inay ka hortagaan awaamiirta Somaliland ee lagu diiday shirarkii Qaramada Midoobey iyo sidoo kaleeta hay-adaha kaleeta ay ku qaban jireen deegaanada Somaliland. Somaliland ayaana dhankeeda sheegtay inaysan aqbali doonin in hay-adaha ka howlgala Somaliland ay noqdaan kuwo amar laga siiyo magaalada Muqdisho oo uu kala dhexeeyo coleytan siyaasadeed. Qaramada Midoobey iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inay isla lafagureen ugu dambeyntii dhinacyada kala duwan ay wadahadallo kaleeta yeeshaan, lana fududeeyo in Qaramada Midoobey hay-adaheedu ay kasii howlgalaan deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in hay-adaha Qaramada Midoobey ay dad ka keenaan magaalada Muqdisho iyo meelo kaleeta, deetana ay Somaliland keenaan iyagoo ku marmarsiyoonaya inay u qabanayaan kulamo iyo sidoo kaleete shirar kala duwan oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Isku soo wada duuba, kulamadan ayaa waxay daba socdaan iyadoo dhowr jeer Somaliland ay si adag u cambaaraysay hay-adaha Qaramada Midoobey iyo sida ay uga howlgalaan deegaanada Somaliland. Madaxweynihii horeetee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku tilmaamay doorashada Hirshabelle mid hal ujeeda laga leeyahay, waxa uuna kashifay sir qarsooneed. Madaxweynihii horeetee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dabada soo dhigay ujeedo laga leeyahay doorashada magaalada Jowhar ka socota. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in waxa ka socda magaalada Jowhar aysan ahayn doorasho, balse ay tahay siduu hadalka u dhigay maqaarsaar lana doonayo in lagu gorgortamo oo kaliya xildhibaanada Soomaaliya ee sanadkan 2020 2021. Waxa uu sheegay in doorashada Hirshabelle laga leeyahay oo kaliya danaha ah in xildhibaanada laga soo dooranayo deegaanada Hirshabelle ay noqdaan kuwo dowladda taageersan, sidaas darteedna doorashada loo dadejinayo iyadoo wax dib u heshiisiin aan la sameyneyn. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa hoosta ka xariiqay in Hirshabelle ay weligeed dhibaatada kusii jiri doonto inta la eeganayo danaha shakhsiyaadka iyo sidoo kaleeta danaha siyaasadeed ee qaaska. Waxa uu sheegay in dhismihii horeetay Hirshabelle uu ku yimid dana siyaasadeed oo la doonayay xildhibaanada kasoo baxaya Hirshabelle in lagu boobo oo kaliya, iminkana tii oo kaleeta ay socoto, horumara aan laga gaarayn. Waxa uu sheegay in Hirshabelle aysan horumarayn ilaa iyo inta dadkeedu ay garanayaan inay kasoo horjeestaan qorshaha dowladda ee ku saabsan dhismaha, iyaguna ay gacmahooda wax ku dhistaan. Waxa uu sheegay inuu xilka iska casilay kadib markuu ogaaday in dowladda Soomaaliya wax walba ay faramaroqsatay, sida ay dooneysana ay ka yeeshay. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan muhiimadu aysan ahayn In ay magaalada Jowhar ay doorashada lagu qabto oo kaliya, balse ay muhiimadu tahay in dadka oo dhan oo wada qanacsan doorashadaas la qabto. Waxa uu sheegay in la doonayo in la dardargeliyo howlaha dowlad goboleedka, dib u heshiisiintiisa iyo isku keenida shacabka, balse aan loo baahnayn in la dedejiyo oo kaliya in doorashada la qabto iyadoo aysan dadku wada qanacsanayn. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan uu xilkaasi iska casilay, islamarkaasna uu sheegay in la diiday amaradii la xiriiray doorashooyinka Hirshabelle ee uu soo saaray. Galmudug ayaa taageero weydiisatay Maraykanka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dadaal ugu jirta siday u heli lahayd taageerada Maraykanka oo iskugu jirta tababarada ciidamada iyo sidoo kaleeta qalabeynta ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Maraykanka, waxayna kala hadleen in Galmudug laga taageero arrimaha horumarinta iyo ciidamada. Wasiirada la kulmay Maraykanka waxaa kamid ah wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kaleete. Kulamada waxaa diiradda lagu saaray in Galmudug ay hesho taageerada Maraykanka, sida dhismaha ciidamada iyo sidoo kaleeta bixitaanka mushaaraadka ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug ayaa dooneysa in ciidamadeeda laga qarameeyo dhinaca kaseete oo ku saabsan howlaha ay u baahan yihiin si Al-Shabaab ay uga awood roonaadaan. Galmudug ayaa sidoo kaleta sheegtay inay guluf codaadeed ku qaadayso Al-Shabaab, sidaasi darteedna ay u baahan tahay in ciidamadeeda la qalabeeyo, islamarkaasna ay samaystaan qorshe ay kaga hortagayaan weerarada sida joogtada Al-Shabaab ay ugu soo qaadayaan magaalada Dhuusamareeb iyo meelo kaleete oo ay ku dhifo ka dhaqaaq mararka qaarkood ka geystaan. Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu Galmudug uu ka taakulay doono dhinaca amniga iyo horumarka, islamarkaasna uu dhowaan si rasmi uga howl bilaabi doono magaalada Dhuusamareeb. Dowlad goboleedka Galmudug oo kamid a dowlad goboleedyada aan weli awooda badan u yeelan inay fuliyaan awoodaha iyo sidoo kaleete adeegyada ay bulshada u baahan yihiin ayaa iminka raadinaysa dadaalo xoogan oo ay ugu jirto siday u heli lahayd taageero caalamiya. Ugu dambeyntiina, ciidamada dalka Itoobiya ayaa weerar culus ku qaaday gobolka Tigreega, iyadoona Abiy Axmed uu amar ku siiyey ciidamada inay cagta mariyaan maamulka gacanta ku haya gobolkaasi Tigreega. Wararka aynu ka helayno gobolka Tigreega dalka Itoobiya ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay halkaasi weerar culus ku qaadeen. Aroornimadii qoreete ayaa la arkayay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka dalka Itoobiya oo ku qulqulaya gobolka Tigreega. Meelaha qaarkood ayaa laga soo wariyay iska horimaadyo iyo dagaalo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo kuwa dalka Itoobiya. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yahay mid culus, waxaana la jaray qaar ka mid a isgaarsiintii dalka Itoobiya. Lama oga khasaaraha ka dhashay, balse waxaa la aaminsan yahay inay sii socon doonaan howlgallada ciidamada dalka Itoobiya ay ku qaadeen gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku siiyey militariga dalkiisa inay gutaan waajibaadka, islamarkaasna ay dadka iyo dadka badbaadiyaan, ayna tillaabo ka qaadaan gobolka Tigreega oo lagu eedeeyey inay dagaalka bilaabeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa xisbiga TPLF waxa uu ku eedeeyey inay weerareen saldhig militari oo ku yaala gobolka. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa ku qulqulaya gobolkaasi, waxaana la arkaya gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kaleete ciidamada oo lugeynaya inay ku qulqulayeen gobolka Tigreega, waxaana suurtagala inay ciidamadu ay halkaasi ka geystaan xasuuq, sida ay ka cabsi qabaan dadka arrimaha xaquuqul insaanka u dooda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markii horeta la filayay inuu arinta xal ku raadiyo ayaa iminka amar dowle u bedelay, asagoo ciidamadana ku amray inay qaadaan howlgal ballaaran oo ay cagta ku marinayaan maamulka Tigreega ee asagu gooni goosadka camal xilligan u shaqeynaya. Dalka Itoobiya waxaa si weyn looga dareemayaa xiisada colaadeed ee gobolka Tigreega. Ciidamada dalka Itoobiya ayaana la arkayay ayagoo ka dhaqaaqaya saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha dalka Itoobiya una wajahnaa dhinacaas iyo gobolka Tigreega uu gacanta ku hayo. Tigreega ayaa horey iskaga diiday awaamiir kasoo baxday dowladda federaalka Itoobiya, waxayna Itoobiya ku eedeeyeen inay ka beertay wadadii loo dhisay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa saraakiisha ciidamada la sheegay inuu si joogta ula hadlayo, islamarkaasna Uu amar ku siinayo inay gudaha u galaan xafiisyada iyo goobaha uu maamulku ka arrimiyo, iyadoo cagta la marinayo ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Tigreega ee dalka Itoobiya. Xaaladda Itoobiya ayaa kasii daraysa. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasaduna waxay leeyihiin Abiy Axmed waa uu ka bayray wadadii horeete ee uu ku hantay bilada nabadda, isagoo xilligan qaadanaya dagaal adag oo ay suurtagal tahay inuu xasuuq sababo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.